Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidka ka shaqeynaya goobaha codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horeyn munaasabadani gaadiidka iyo shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha codbixinta lagu kala diray ka hadlay guddoomiyaha komishanka gobolka Maroodijeex.
Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu haddii Ilaahay idhaahdo diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya gobolka Maroodi Jeex. Maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Dhegeysta kalena waxaa madashani ka hadlay xubno ka socda xisbiyada qaranka Somaliland.
Doorashooyinka qaranka oo wakhtigii ay u qabteen doorashada oo ahaa 31-ka Mey Ilaahay ku guuleeyey, taasoo arkaysaan maanta in loo kala baxayo miyiga magaalada Hargeysa. Halkan imika aan joognaa waa xaruntii lo odhan jiray special needska. Sidaa daraaddeed waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa waa maalin weyn qaranka Somalilandna guul u ah. Daba waxaan uga baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan.
Waxaynu joognaa madashii laga kala dirayey shaqaale weynihii gobolka Maroodijeex ee howlwadeennada ka ahaa goob doorashooyinka gobolka guud ahaan iyo degmooyinka miyiga. Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii Mey, oynu insha Allahu kariim u dareeri doono berri toole oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa komishanka dadaalay ee dhexda u xidhay siday maalintan maanta ah aynu halkan ku kala dirayna howlwadeennadeenna aynu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna suurto geliyey wax walbo dhinacooda kaga xidhmo inaan maanta maalintan maanta aynu soo gaadhno.
Iyadoo aanu joogno goobtii ay ka ambabaxayeen degmada Hargeysa, goobaha ka mida ee aan ahayn degma doorashooyinka ee ka baxsan, in loo rarayo sanaaduuqdii iyo kaadharhkii codaynta, in ciidamadii kala duwanaa nabadgelyadu raacayaan baabuurta, in ardaydii jaamacadaha iyo ardaydii kaleba ee loo soo qoray komishonku u soo dooray ee loo dhaariyey ay raacayaan si goobahoodii loo gooyo. Taasaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay asxaabta qaranka, haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland dhammaanteenba, sababtoo ah waxaa mar walba shaki ku jiray oo walaac badan naga hayay talow doorashadu wakhtigaan bay ku qabsoomi. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa guddida doorashooyinka qaranka oo axsaabta qaranku ay cidhiidhi ku geliyeen wakhtigii ay qaban lahaayeen.
Waxaa iyaguna maanta gobollada kala duwan ee Somaliland laga kala diray gaadiidka ka shaqeynaya goobaha codbixinta.